Waa war degdeg ah, war degdega ayaan sidaa. Nimayow, heegada cusub ee madaxweyne Ciro taageerta ama xukuumaddiisa, waxaan leeyahay labadan arrimood ee aan isqabanaynin isu kay qabajiiya. Waa qodobe, gudo iyo dabe dadkii waxaa u sheegaysaa waddankii in la intiraafay. Maba diidin, dalkii in la intiraafay ayaa u sheegaysaa. Haddana garoon kastoo dunida ku yaalla shacabkii e-visa lagu haystaa, oo shacabki waa xanibayo. Dal kastaa wuxuu leeyahay e-visa ayaa lagu gelayaa waddanka Soomaaliya xuduudkiisa. Labadan bal isqabadsiiyo oo shacabka maxaa u lugoynaysaane haadaanta ugu ridaysaan? Waa qodobka xiga, iiga soo jawaabo. Dalkii yaraa ee berigii dhaweed kamarada inoo furtay, cid ma soo raacday? Islaanna Allaha ka yeelo, Ciraaq joogtana Allaha ka yeelay, cidi ma soo raacday? Bal nimayow, labadaa dhowrkaa arrimood aysa saaran bal iiga soo jawaaba. Dadkii dee e-visa lagu haystaa garoon kasta, oo dadkii shacabka ahaa hagardaamiyo lugooya ku socotaa. Madaxweynuhuna wuxuu yimi waddanku aanay fiisa iyo balaayo baastoona laga doonin oo dhiibsan. Dee reer Somaliland oo waddanku badbaadu inooga baahan yahay, badbaado dee ayuu inooga baahan yahay waddanku. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal heegada cusubey ee garab raratada bal ka soo jawaabadii.
Shantan dhabanada hayaa, hees baa odhan jirtay, shantan dhabanada hayaa. Waxaan ka yaabanay bal islaamkii isku diray, Soomaalidii isku diray, Israa'iil oo iyaduba dhesbareeda raacday. Saaka ismaan lahayn tii oo Israa'iil aad Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-visa, oo dadkii dhoofayay reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba saaka taasaa iga sii yaabisay, anoo moodayay in dhoweyd inay xaaladii dee dhammaatay, oo mar haddii nala ictiraafay oo aanu Israa'iil saa isugu marmaray in nalaga daayo waxaasoo dhan oonu caalamka ka midnay. Saakaba unbaa layidhi e-visa keen. Bal waaye, maxaynu haddaba maxaynu ku galabsannay? Waxaynu ogaa colaada, maxaynu ku galabsannay wixii waxaan kuhi kaafirnimo ka dhacday waddankayga? Haddii laygu leeyahay Hargeysa ma tegaysa adoo cashuurtii Xasan Sheekh halkaa dhiga mooyaane, miyaanay arrin weyn ahayn taasi? Iminka ma Xasan Sheekh bay haystaa oo madaxweyney ah? Haadee, mar haddii aanan la-aantii anigoo isaga amarkiisa fuliyo mooyaane intaan tigir soo goosto aanan maanta Hargeysa ka tegi karaynin, macalasaf waxaan samayn karaa ma jirto. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ninkii dembaaba inuu ducaysto deeq waa Ilaahee daayin. Ilaahow noo dembi dhaafay, Ilaahow dembiga Israa'iil naga dhaaf.
Inaad hadashaan ka shakiyey, inaad wax tidhaahdo ayaan ka shakiyey, inaad wax soo wadaan ka shakiyey, inaad ictiraaf diintahay baan ka shakiyey. Every single dayna argagixisaynu qabanayna, shacbigeyna keenaya waa maciishatan danka wa naxshurum yowma alqiyaamati acmaa. Madaxweyne xaalad cabsiya ina isgalay, inagiina ina geliyey oo hantideennii, nafteennii, xorriyadeennii, noloshii nagu adkeeyey. Intaa mayla haysaa? Soo laba qodob oo adag maaha. Waa madaxweynihii koowaad ee la yidhaahdo ila dhuumo. Waa madaxweynihii koowaad ee hogaamiyaha, ee commander of chief ah, ee taliyaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ah, ee karti iyo xiniyo intuu leadership kusoo doontay cabsi darteed dhuumanaya, cabsi darteedna baxaya, cabsi darteedna imanaya. Markaa waynu jabnay horta, totally dad jabay baynu leadership ahaan iyo hoggaan ahaanba. Wallaahi billahi waynu jabnay, shacbi ahaanna waynu jabnay. Maxaynu ku jabnay? Ina jabiyey, waxayna jabiyey masaajidkii baynu gelaynaa, marsaynu leenahay waa la baqanayaa. Dowladdeeni wasaaraddii baa baqanaya, shacbigeenni baa argaxiso qabanaya. We are in a state of terror. Terrorism ma taqaanaa? Terrorist maxay tahay? Argagixiso maxay tahay? Waa wax argagax geliya nafta iyo moodka ummadeed. Waa definitionka terrorismka. We are under terrorize, yani waa ina terrorize gareeya nin kale. Argagax buu inagu riday, isagina argagax buu isku riday.
Xorriyaddii uu ku dhoofi lahaa, ayuu socon lahaa, ayuu saaxiiba ku dhisi lahaa, ayuu noloshiisii cidhiiri geliyey. Waa kaa dhuumanaya, 70 jir leadershipkii hogaankii la dhuumanaya oo habeenba meel ku dhuumanaya oo diyaaradii shacbiga gelayo habeen la qaadayo saqdhaxaa, oo madaarka Berbera saqdhaxa laga qaaday maalintii dhaweytoole, habeenkii horena madaarka Hargeysa saqdhaxa laga qaaday. Walaal, nolosheenii dalka gudihiisa ee magaaladii Hargeysa oo aniga cayladaydi joogto la khakhaayirayo, airportkii, ammaankii, wasaaradihii dowladdii, shacabkii, ganacsatadii, xarumihii dowladda. We are under state. Diinteennii iyo culimadeennii iyo maxadadeennina cidhiiri bay galeen, cidhiiri bay galeen. Yacni nolosheenii baa cidhiiri gashay. Madax bannaanidii diimeed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystaynu Soomaalida dheeray ayaa meesha ka baxday. Madax bannaanidii xorriyadda kitaabka Ilaaha iyo freedom of faith iyo aaminaadeed ee between you and Allah, adiga iyo Ilahay idinka dhexaysana, meesha way ka baxday. Oo aniga kule masaajidadii baa la gelayaa salona: "Miyaad hadashay? Maxaa tidhi? Muxuu yidhi hebel? Waan kuu digaynaa, hebelow joog." Sheekh Mustafana ciidan baa la dhex dhigay, wuxuu ka hadlaya, wuxuu dhaqaaqayo. Marka iska daa Cabdiraxmaan Usaaka. Somaliland ma joogto, waa adiga Ciisiya Gadabuursi arkaya. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaad gelisay maciishatan danka wanaxshurhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshaadina waxaad gelisay maciishatan danka wanaxshurhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshaadiina waxaad gelisay cidhiidhi, sideeddii sheekhu dhalayna waxaad gelisay cidhiidhi. Waana waxaanan anigu kuu bixiyey dadka aqoonta leh masiibadii Sheekh Isxaaq loo soo diray, adnaa naftiisa isu soo diray. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wa bimaa kasabat aydiyakum." Waa wixii aa gacantiina idinku ku kasbateen oo aa keensateen. Innagaa kasbanay, waa dembigeennii inaynu saaka xaaladan taagnaano, xaalad xorriyaddii kitaabeed iyo tii diineed iyo tii masaajideed meesha laga saaray, xorriyaddii diimeed iyo tii ilaahiyanka ahayd meesha laga saaray. Culimadii loogu tegayo, waxaanu xataa ka cabsanay CID da inta culimadii looga wada yeedhay ayaa laleeyahay: "Waxaanu ka cabsanay inaad hadasho, waayo annagii baa baqanayna." Annagii oo baqanayno, cabsi ku jira, ayaad adiguna cabsi waanu ka baqanay adna hadasho. Yani waa we are in a state of terrorism. Jamhuuri waxaynu nahay ilma Sheekh Isxaaq oo argagixisa gashay, odaygii hogaaminayeyna waa argagixisa galay. Ila cid kale waxaan nagulama socoto, waa Sheekh Isxaaq. Reer Boor macalankii Falastiin bay sitaan, colaaday ku jiraan. Hadeeg masaajid kasta iyo maxad kastana waa la dabaguraya, inan yar oo wadaada oo nadiifa waa la dabaguraya. Xaalad xataa diintii aynu ka cararnay carruurtaynu gaaraysaa, waayo dee waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Epstein iyo dee tiimkii waalwaalaayo dee Abraham Accord. Horta taasi waa taa.